Waa khaladaadka uu galay taliskii Muuse Biixi, inuu ogolaado in Heritage lala hadlo, lala sheekaysto, telefono laysku diro. Waa kow. In shalay toole yarkii yaraa ee boodboodayay sida daayeerka ee loogu yeedho Maxamed Abiib, aniga xaggayga xildhibaan maaha, magacii xildhibaan madaragtay meel buu kaga dhacay, magacii Samaroonna meel buu kaga dhacay. Yarka yar waa qandaraas qaate, waa qandaraas qaato. Waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu u geystay Samaroon iyo Gadabuursi, dee weli dhiiggii Samaroon iyo dhibaatadii Samaroon miiskay taallaa. Raggii madaragtay xinyaha laga saaray, raggii la dilay, raggii la madaragtay sida foosha xun loo baabi'iyey, ragga madaragtay dadnimadooda laga qaaday Jabuuti laftigeeda oo ka soo jeeda reerkan uu sheeganayo Samaroon, miiskay taallaa. Raggii shalay toole ogaaskii Gadabuursi Cabdirashiid oon halkan ka salaamayo, marna walaalkay marna aabbahayaga, ya rasaastii lala eegtay Guryaceel iyo zoonkaas madaragtay Jigjigi iyo madaragtay borderka Somaliland u dhow in la dilo la doonayay. Waayo hala yaraa madaragtay waa rag madaragtay Somalilanders oo inay dilaan doonaya maaragtay ogaaska, laakiin maya, amarka halkuu ka soo baxay? Amarku wuxuu ka soo baxay Jabuuti. Ismaaciil Cudur Geelle yuu diiday inuu hoos fadhiisto ogaaska Gadabuursi, ogaas Cabdirashiid, Ilaahay caafimaadkiisa iyo cimrigiisa ha dheeraysiiye. Kaabaa kule aabbahayaga madaragtay Ismaaciil Cudur Geelle waa khalad kale uu kaa yar galayo, laakiin dembiga ayaa leh Muuse Bixi baa leh. Wuu og yahay nabad sugidda Somaliland, way og yihiin shaqada ka dhaxaysa Maxamed Abiib iyo nabad sugidda Jabuuti, shaqada ka dhaxaysa Ilyaas Muuse Dawaale oo u shaqeeya nabad sugidda wasiirka madaragtay finanska ee Jabuuti, khaayinkaas tuugga ee abtigeeya ya waa la garanayaa. Marka Somaliland Ilaahay wuxuu tusayaa wax badan iyo cadowgoogu waxa uu maleegaya iyo waxa soo socda. Marka walaalayaal, Somaliland intay sheeganaysa iyo intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaba, dhammaantiinba waxaan leeyahay dhegihiina si fiican u fura, arka waxaa soo socda ee aan nila wadaagayo. Sababto oqoontan u leeyahay Ismaaciil Cudur Geelle nin iiga oqoon dheer ma jiro wakhtiga xaadirka. Waxaa la shaqeeya Xasan Sheekh Xasan Siciid Khayre, taliyaha maaragtay ciidanka nabad sugidda Jabuuti, oon isagana si fiican u garanayo, walow laftigiisu isaga aniga laftigeyga mar isoo badbaadiyey ka bixitaankayga Jabuuti, oon waqti warba aan u mahad celiyo. Laakiin haddana aqoontaan u leeyahay Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Xasan Siciid, taliyaha ciidanka nabad sugidda Jabuuti, iyo cidda ka dambaysa aan ogahay oo aan halkan magacooga ka sheegayn, laakiin ay dowlado kale yihiin oon ogahay ujeeddada laga leeyahay aan wax kale hayn, taargetka loo socdana ay wax kale hayn. Iminka waxaa laga qayliyayaa laba Soomaaliyeed, Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin qorshuhu intaa wuu ka weyn yahay. Qorshaha loo socdo waxa weeyaan Soomaaliya in laga dhigo 5, 6 gobol, 7 gobol oo yar yar oo xaafadaha oo sidii la doono laga yeelayo. Qorshaha baa socdaa. Ilaahay ma ku jiraa? Waa maya, Ilaahay kuma jiro. Laakiin se mid baasay jirta: Soomaaliya hadday laba noqoto, Somaliland iyo Soomaalida kale, Soomaalida kale de waa quwad jirta oo Ilaahay khayraadkiisa uu siiyey.
Oona u baahnayn Somaliland, oona u baahnayn Somaliland. Laakiin problemku wuxuu taagan yahay, qandaraasle yaa la dhigay Muqdisho oo waa Xasan Sheekh Gurgute. Kaabaa qandaraaska ku qaatay inuu Soomaaliya burburiyo u baabi'iyo, waana soo wadaa. Wax iminkana maaha, waa wax bilaabmay taliskii Maxamed Siyaad Barre markuu burburay. Ilaahay Siyaad Barre u naxariistay. Markuu burburay, waa qorshaha uu Ismaaciil Cumar Geelle ku jiro, oona halkiisii uu ka wado, uuna dhammayn, halkiisii uu ka wadaa. Lacagtii iyo qandaraaskiina way socotaa, waana soo gudagalaya. Marka sidaa daraaddeed waxaad ogaatiin burburka Soomaaliya Ilaahay kama dhigee shan, lix, toddoba gobol ayay noqonaysaa. Qorshaha ka socda maaragtay Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe yaan jecelahay iyo Xasan Sheekh, maxkamadda waraaqada soo qora uu leeyahay madaxweynaha maaragtay Jubbaland baan soo qabanayaa oon maxkamad keenaya oo qaran, muxuu yidhi, khayaano qaran yaan u saarayaa. Khaayinka ummadda Soomaaliya baabi'iyey ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed gacanta ku haysta waa isaga, waa Xasan Sheekh. Isagaa mudan in khayaano qaran lagu qaado oo maxkamadda la mariyo oo la qabto, halkuu maaragtay Axmed Madoobe ka doonanayo. Waana midoo hore baa loo yidhi walaalkii loo xiiriyow adna soo qoyso. Macnaata waxaan taa uga jeedaa, maanta gobollada kale hadday soo kici waayaan oy gacanta isqabsan waayaan oy Axmed Madoobe intay soo raacaan ay Villa Soomaaliya soo gelin, iyakoo iskaashanaya maaragtay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre dhammaantood, oy Villa Soomaaliya aninka ayna qaban, Soomaaliya dambe sheekadeedu way hadhaysaa, magaca Soomaaliyeedna god buu gelinayaa. Waa ninka kule anugu waxaan ka shidaal qaataa Ismaaciil Cudur Geelle. Waa ninkaad arkaysiin maanta shaqada uu Ismaaciil Jabuuti ka wado ee carruurtiisi iyo gabadhiisi iyo reerkiisu ay madaragtay waxay doonaan maamulayaan. Heerna uu gaaray Ismaaciil inuu Jabuuti night club khamriga lagu iibiyo uu gabadhiisa curad u furay, gaalka uu qabo, gaalka madow uu qabo, oo magaceeda la yidhaha maaragtay night clubkaas la yidhaha Vogue de Djibouti rudufrismkula waa la wada garanaya. Okay, qorshahaas wuu socdaa. Marka Somaliland gadaal baan u imanayaa. Waxaan doonayaa inaan nala wadaago halka uu Ismaaciil qorshooyinka uu ka wado iyo siduu Soomaaliya u baabi'inayo. Ilaahay ma baabi'iye. Anu shalay tole sidaan niigu sheegay oo aad wala garanaysiin, Cabdilaahi Yuusuf, Ilahay u naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii maaragtay asaasay Puntland, saaxiib xabsi baan hayn, xabsigaan kula jirnay isaga iyo ururkiisii maaragtay SSDF t. Ugu dambaystii markii maaragtay ay Soomaaliyana qarxaysana, baabi iyo burburkii ka bilaabmay Siyaad Barre markii meesha laga saaray Muqdisho, waxaan la joogay aniga iyo Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ku wada nooleen Addis Ababa. Markaan xabsiga ka soo baxnay Addis Ababa aan ku wada nooleen, hoteelka la oran jiray maaragtay hoteelka la yidhaha Ras Hotel yaan ku wada jirnay, oo halkaas uu dhowr jeer nagu soo booqanayay gacanyarihiisii aba la taliyihiisii Daahir Mire. Maalintaas waa maalin maaragtay taariikhda ii gashay aniga. Waa maalintan maaragtay aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Daahir Mire aan israacayno, maaragtay raacayno madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf aeroboortka Boole uu diyaarad ka qaadanayo Ethiopian Airlines oo Jabuuti ka degaysa. Sababtoo ah waxa weeyaan, saan iigu sheegay sidaad wala ogtiinba, taliskii Maxamed Siyaad Barre markuu burburay oo saddexdii jabhadood ay ka xoog bateen ciidankii Soomaaliya, saddexdaasna ay hayeen ciidankii SNM uu madaxweynaha ka ahaa, Ilahay u naxariistee, Cabdiraxmaan Tuur, oo Hargeysa soo galay oo Somaliland safeeyey. Ciidankii Jenaraal Caydiid, Ilaahay u naxariistee, soo galay Muqdisho oo iyakuna halkaas gacanta ku qabtay Muqdisho, iyo ciidankii Cumar Jees oo u baxay halkaa iyo Kismaayo oo isaguna uu Jubbaland uu gacanta ku qabtay. Saddexdaa intayna bixin Dirdhab waxay ku shireen been oo Mingistu ku shireeyey oo halkaas ay iskugu yimaadeen Cabdiraxmaan Tuur iyo Jenaraal Caydiid iyo Cumar Jees, oon iyakaba aan ku arkay madaragtay Dirdhabe, oon Dirdhabe kula sheekaystay, hadday noqoto Cabdiraxmaan Tuur, hadday noqoto Ilaah naxariistee madaragtay Jenaraal Caydiid, Ilaah naxariiste, iyo Cumar Jeesba. Halkaas yay ku shireen. Waxay ku shireen: Cabdiraxmaan Tuurow, Hargeysa qabo, markaad qabatidna aan iska war hayno. Jenaraal Caydiidow, Muqdisho qabo, markaad qabatidna aan iska war hayno. Cumar Jeesow, Jubbaland qabo, Kismaayo, markaad qabatidna aan iska war hayno. Kadibna markaan aan xasilino deegaanka aan wala joognayn ka dhalanay, aan bil kadib aan Muqdisho iskugu nimaadno, ciidankiiyo weli nool iyo dowlad aan ka dhisno oo rasmiya, si ayna Soomaaliya u burburin, iyo ku heshiiyeen. Arka, waa heshiiskii ka dhacay saddexdaa oday oo saddexduba maaragtay soo halgamay inay bil kadib ay Muqdisho iskugu yimaadaan. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay ballankaas markay saddexduba ku guulaysteen Kismaayo, Muqdisho iyo Hargeysaba, Ismaaciil Cudur Geelle, qandaraaslihii khaayinkaa ee dhigacbaha ahaa, yaa isaguna soo kacay, isagoo markaa kaashanaya Xasan Guuleed oy qorshaha ku wala jireen, oo ah Soomaaliya inay nabad noqoto maaha, Soomaaliya inay degto maaha, Soomaaliya waa inaan sii kala baabi'ino oy sii kala baxdaa, si annaku haddaan Jabuuti nahay, mar haddii Faransiiska iyo gaaladan ayna maaragtay ayna ilaalinayaan oyna waxba naga qaadi karayn, oo dhinaca kalena Itoobiyana ilaalinayso, ya oon ruwaayadda halkaa kala ciyaarno, laakiin waa inaan Soomaaliya waa inaan burburinaa. Waa midoo markaan Etoobiya la sheekaysanana, Etoobiya markaan la sheekaysanana, Etoobiya way nagu raacsan tahay inaan Soomaaliya burburino. Etoobiya waxay u aragtaa Soomaaliya cadowgeedii. Haye, marka dariiq baa noo furan. Okay, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil markaa waxay leeyihiin: sidee markaas Soomaalidan ku furfurnaa? Yaa noo bisil? Waxaa noo bisil Jenaraal Caydiid, waa halgamaa oo kaas nama ogolo, namana arki karo oo wuuna garanayaa. Cabdiraxmaan Tuur waa halgamaayo, isaguna nama ogolo, namana raacayo. Cumar Jeesna waa halgamaayo, namana ogolo, namana raacayo. Saddexdaas way naga baxsan yihiin. Haye, yaa kale oo aan maaragtay Cabdiraxmaan Jenaraal Caydiid aan ka hor keeni karnaa oon madaxa iskugu dhufan karnaa? Haa, Jenaraal Caydiid soo qabiilkaa maaha oo Hawiye dhinaca kama soo galo. Haye, dee markaa waxaa noo diyaara inaan halkan ka soo galno oo aan gacanta ku qabanno reerkii Hawiyaha, laakiin Abgaalkaha. Haye, ha Abgaal baan soo qaadanaynaayo, Abgaal qabiilka iyo qabiilka maaragtay Jenaraal Caydiid yaan madaxa iskugu dhufanaynaa. Waa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cudur Geelle oo qorshaha dhigtay. Arka, ayayna doonteen, waxay doonteen nin maaragtay maqaaxidiisa iska jooga, hoteelkiisaas maaragtay yaa seexday, yaa soo kacay, yaa yimiday, imsaa faaruqa yaa jooga, intaa aan dhaafin. Maxaa maanta isoo galay, intaa aan dhaafin. Oo ayaa Ilaah u naxariistee, waa madaxweynihii aad garanayseen ee ugu horeeyey Soomaaliya, magaciisi baa imika iga baxay. Iisoo qora magaciisi, madaxweynihii ugu horeeyey ee ku dhawaaqay. Okay, andhaafno. Adigu ninkaabuu Ismaaciil la hadlay, uu gacanta ku haystay odayaal kale oo Isaaqa Iyo Daarooda oo ruwaayadana uu soo diyaarsaday qorshahaas. Ya ninka hoteelka ku lahaa Muqdisho yaa diyaarad lagu soo qaaday oo Jabuuti la keenay, isagii odayaasha, oo la leeyahay adaan madaxweyne kaa dhigaynaa, adiga yaan madaxweyne kaa dhigaynaa, ee Jinacaydiid waa wax waalan oo dalka ma qaban karo, soo bax lacagna.